Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sharaxaad ka bixiyay muddadii uu ku xirnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa wacad ku maray in ay difaacayaan Gedo xilli ay dowladda ciidamo geysay gobolkaasi. Waryahayaga Nuurdiin Shardi ayaa soo koobaya.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan ka baxsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey xirigii 31-kii Agoosto lagu geystay magaalada caasimada ee Muqdisho, xilligaas oo laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiir Janan ayaa nasiib daro ku tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan geyn xabsi dowladeed, islamarkaana la geeyey meel aan amni ahayn, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa carab ku dhuftay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ducaale Islow aysan waxba ka ogeyn halkii uu ku xirnaa 5-tii bilood ee u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan kasoo tegay bishii toddobaad, sidaan horeyba u iri, 8-deedii. Waxaa dib la igu qabtay aniga oo safar ah Xamar ama Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, bishii sideedaad 31-deedii. Bishii toddobaad marka haaf ka mid ah, waxaa isweydiisla bishii toddobaad haaf ka mid ah iyo bishii sideedaad oo 31-dii ay ku ekeed maraysay oo la i qabtay, miyaan dambiile ku noqday? Mana ahayn marka hore dambiile. Madaxda qarankaan la kulmaaya, xaruntii dowladdan deganaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed waxay fahmi karaan iyo qof kasta oo xaqiiqiyan arrimaha Soomaaliya ee ka warqabo, wixii aan ku xirnaa dembi ummad shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka midnana aan ka galay inaysan ahayne, inay ahayd barnaamij siyaasadeed, qadiyad siyaasadeed oo dabcan ku kala aragti duwaneen sidii wax u rabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii shacabka reer Jubbaland dantooda iyo maslaxadooda ahaado ay wax u rabeen, aragti kala duwan ay noqotay. Laakiin waxaa haddana nasiib darre ahayd muddada 5-ta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laiguna xirin. Waxaa markii soo baxday in ani markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalin. Guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin, xaqiiqiyan riski ah, dad shacab oo Soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur ah ku yaallo, dowladdu aysan kontaroolin, baa usbuucyaba guri la igeynayo laigu hayay. Ma garan karo waxaa la igu wareejinayay. Dabcan guryo xaafadda Xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay, wax inta badan xaafadda Hurwaa bay ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo.
Wasiir Janan oo hadalkiisii wata ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in colaad ay ka hurinayso deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo deegaanadaas oo uu sheegay wasiirka in markii hore ay nabad ay ahaayeen.
Waxaan aada uga xumahay waxaa maanta ka jiro gobolka Gedo qayb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaawo, Doolow iyo Luuq. Doolow, Balaxaawo iyo Luuq markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaan umalaynayaa Doolow bay ahayd degmada keliya ah oo koonfurta Soomaaliya ku taalo oo Shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumeelgaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah oo hoos yimaado, ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Beled Xaawo bishii saddexaad 2011, bishii saddexaad 5-teedii baan Beled Xaawo qabanay. Bacda shida wa tacab, dagaal aada u fara badan iyo caqabado fara badan oo na soo maray kadib, magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bishii saddexaad 2011-kii. Luuqna waxaan qabanay 7-da bisha kadib. Garbaharey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hajuun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay saddex magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad a loo mari karo waxaa ka jiro Balaxaawo, Doolow iyo Luuq, oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahadoo nabadda ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalka ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliyo. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad uga xumahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo haatan ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa tilmaamay inaysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaas, isagoona sheegay in ay ka difaaci doonaan weerarka qaawan oo uu xusay in ay kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Waxaana rabnaa Inaan xaqiijiyo inaan shacabka iyaga ku fiirsanaynin dhibaato. Beled Xaawo 2011-kii markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go'aansadeen shabaabku inay difaacdaan, madaxda shabaabka o dhan iskugu timid. Waxaan qaadanay waxa aan ku noolno shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkeysan karin. Markaan xoreyntaas gobolka sameynaynin, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay systemkan. Waxaa nin odayaa laga sheegay sarhayo nin dilayo muxuu. Haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go'aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka Soomaaliyeed lagu sii daayo oo la dhibaataynayo oo mas'uuliyiinta u ahayn, marnana ma aqbalayn in jiritaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxaan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midna.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli haatan dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland laga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay xiisada u dhexeysa labadaas dhinac.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoona ay ka doodeen aqrintiisa labaad hindisa sharciyeedka duulista hawada rayidka. Waxaa soo xaadiray dhammaan senatarada baarlamaanka aqalka sare, waxaana kulankan shir guddoominaya guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah xubnaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka duulistii hawada iyo sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranka. Ajandaha kulanka maanta looga arrinsanaya ayaa sharciga hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale sharciga duulista hawada rayidka, iyadoona ugu horeyn ajandaha sharciga hantidhowrka guud ee qaranka la gudagalay, waxaana baarlamaanka ka hor aqrisay senatar Deeqa oo kamid ah mudanayaasha golaha aqalka sare.
Waa caddeyn waxaa dowladda dowrka hay'adda dastuurka ah ee faqradda koowaad lagu sheegay keliya waxaa eedeyn lagu sheegay keliya waa eedeyn, balse sida senatarku sheegayo, guddiga maaliyadda ama guddi gaar ah oo loo saaray ee labada gole ayaa qabanaya howsha, sida uu tilmaamay senatarka.
Intaasi kadib senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa qaab gacantaaga ugu codeeyay sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Natiijadaasi waxaa ku dhawaaqay guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Anigu socod ma lihi. Marka 29 ayaa lagu fadhiyaa, 25 baa ogolaatay, 4 baa diiday, cidna kama aamusin. Sidaa la ajrigeed sidaasuu shacabka ku yimid sharcigaas ku hirgalay. Afar baa diiday.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa senatarada baarlamaanka aqalka sare kaga mahadceliyey codeynta kadib mar uu la hadlay warfidiyeenka sida senatarada baarlamaanka aqalka sare ay usoo dedejiyeen sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid looga hortegayo musuq maasuqa. Intaasi kadib waxaa la gudagalay aqrintii labaad ee hindisa sharciyeedka duulista hawada rayidka, waxaana aqriyay senatar Eliyaas Cali Xasan.
Faqrada labaad xarafka E ee qodobkan 16aad waxaa lagu soo kordhiyay oraahda kale ee waajibaadka iyo awoodaha maareeyaha guud. Waxaa laga dhigay qodob cusub, qodobka 17aad, waajibaadka iyo awoodaha maareeyaha guud. Cinwaanka qodobka 18aad oo lagu soo daray ereyga ee si macnaha loo hagaajiyo. Qodobka 21aad ee ka hadlaya wareejinta hantida dowladda iyo deynta, faqrada saddexaad ee dhibaha waxaa lagu bedelay dhibaatooyinka.
Intaasi kadib senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa dood adag ka yeeshay sharciga duulista hawada rayidka.
Midda garoomada laga hadlay, garoomo waxaa jiro gobolada qaar ay laba iyo saddex garoon ku yaalaan. Ani gobolkan senatarka u ahay waa Awdal, waa gobol 300 kilomitr ku dhow ku fadhiya, waa gobol 1 milyan oo qof dad ku dhow ay ku nool yihiin, aan wax garoona lahayn. Somaliland oo kale waxaa ka howlgala hal garoon oo keliya hata oo Hargeysa ku yaala. Berbere hadda wuxuu u badan yahay waa garoon si khaas u shaqeeyo, garoon maahan caadi u shaqeeya. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa lacagaha horumarinta garoomada ay ku jirto middan ICAO ay bixinayso in deegaanadaas ay gaaraan, oo wasiirada wasaaradaha sharciyadan aan u ansixinayno policy ay ku jirto in Somaliland ay hesho xuquuqda ay ku leedahay. Sharciga batroolka ansixinay, shirkadaha batroolka liisanka la siinayo lacag baa laga qaadaya, lacagtaas maxay ku leeyihiin oo xuquuq ah, mudane guddoomiye?
Waxaas isma quseeyaan.
Dastuurka aynu imanka kumeelgaadhkaynu haysanay ee iminka gabagabada ku dhowee, markii horena lasoo lagu shaqayn jiray, iminkana lagu shaqayn doono, Somaliland waxba kuma leh. Sidaa daraaddeed inaynu dalka dee siyaasiyiin baynu nahay, siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii dalkan la isugu soo celin lahaa, the way forward, inaynu ka wada shaqayno waa hawl inoo wada taalla. Laakiin haddaynu dee sharci yar oo markay taagan tahay oo kale matalan kayskaa soo barbar dhigno, anigu waxaan isleeyahay xuquuqdii dadkaas reer Somaliland laftoodaynu ayaynu meel kaga dhacaynaa baan isleeyahay.
Qodobka toddobaad a ilaa da shuruudaha hoose intilan roro hajeediya horta, maadaama shuruud ay ku hadlayaan. Qodobka sideedaad xarafka a wali kale ka darafaday, wali ka qorana in aysan maxkamadi dembi ku xukumin ya ka qoran meelan wali ka dareeya maxkamad anka hukumno 5-tii sana anka damboyti dembe ciqaabtis dhanyi 5 sana.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa dooda kadib fikraa soo jeediyey in ansixinta sharciga duulista hawada rayidka dib loo dhigo, balse senatarada qaar way kasoo horjeesadeen, qaab gacantaaga ayayna ku ansixiyeen, iyadoona labada sharci, hantidhowrka guud ee qaranka iyo sharcigan duulista hawada rayidka, dib loogu celin doono guddoonka golaha shacabka si ugu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una saxiixo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka Midowga Afrika ee ka furmay Itoobiya. Cabdulaahi Cismaan Cadaane ayaa soo koobaya.
Shir madaxeedka Midowga Afrika meertadiisa 33aad ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo shirkaas ay ka qaybgalayaan inta badan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madaxa kale. Shirka Midowga Afrika oo meertadiisa 33aad si rasmi ah looga furay Addis Ababa ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa qodobo ku saabsan xal helidda caqabadaha ka jira qaaradda Afrika. Gaar ahaan sanadkan shirka Midowga Afrika ayaa waxaa diradda lagu saari doonaa joojinta xasradaha dalka Liibiya iyo hubka sharci darrada ah. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya furitaanka shirkan, kaas oo shalay gelinkii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa waxaa ka mid ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Justin Trudeau oo ah ra-iisul wasaaraha Canada, waxaana shirkaas ku helinaya wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Addis Ababa, isagoo ka qaybgalaya shirka ka furmay magaaladaasi, waxaana la filayaa inuu kulamo doceedo la yeesho wasiirada arrimaha dibadda ee qeybta ka ah shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa si rasmi ah maanta ula wareegi doonaa kursiga shirguddoonka Golaha Midowga Afrika, waxaana booskaas uu kala wareegi doonaa dhigiisa Masar Cabdifataax Xasiisi oo isna horay kursiga shirguddoonka kala wareegay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame.
Inta badan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee degmada Balad Xaawo ayaa hakad ku jira, iyadoona cabsi xoog leh laga qabo dagaal ka dhaca magaaladaasi. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa soo koobaya.
Waxaa gebi ahaanba hakad ku jira dhaqdhaqaaqii ganacsi ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xiran dhammaan goobihii waxbarasho ee degmadaasi, kadib markii degmada ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa bilaabay qaarkood inay isaga barakacaan xaafado ka mid a Balad Xaawo. Ciidamo dhowaan gaaray halkaas misna ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada, kuwaas oo gaafmeer ku haya xaafado ka mid a degmada Balad Xaawo. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Balad Xaawo.
Iyo ganacsiyada qaar baa xiran oo laga cabsi qabaa dagaal labaad inuu dhaco, dagaalkii shalay dhacay oo isdhex mareen ciidamadii istaafka uu ahaa ninkan wasiirka Janan iyo kuwii dowladda federaal. Ganacsiyada xiran waxay iskugu jireen kuwa tagaasiista ka shaqaysto, gaadiidka waa la iskugu jiro. Ha dagaalkaas labaad inuu dhacaa laga qabaa oo ciidamada Jubbalandka waxaa dabada ka wada kuwa Mandheero joogo Kenyaankan. Xaalada deegaanka hadda waa mid iska yara degan, inkastoo cabsi qabo. Ganacsiyadii qaar baa iska xiran oo cabsi ka qabaan. Shacabkii waxaa muddaa kala carar inuu ka dhex jiro laftirkooda.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaafado ka mid a degmada Balad Xaawo oo ee gobolka Gedo waxay ka sameysteen aag militari, qaarkoodna waxay bilaabeen inay kormeer joogta ka sameeyaan xaafadahaasi.
Mahadsanid Mahad.
Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay baaqii xuquuqul insaanka ee ku aadanaa in ay cadaaladda u gacangeliso Cabdirashiid Janan. Mahad Cabdulle ha inoo soo koobo.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay war kasoo yeeray dowladda Soomaaliya iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International, kaasoo ku aadanaa wasiirka amniga Jubbaland oo xilligaasi ku sugnaa qeybo kamid ah dalka Kenya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, oo waraysi siinayay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya, ayaa sheegay in aysan waxba ka ogeyn arrinta ku aadan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sidoo kale Macharia Kamau ayaa shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo keliya ay arrintaasi u furan tahay, balse aysan iyaga u furnayn in ay ka falceliyaan. Waxa uu sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, tilmaamay in loo baahan yahay in arrinta wasiirka baxsadka ah ee amniga Jubbaland arrintiisa ay kala hadlaan dowladda Soomaaliya, hay-adda Amnesty, laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dowladda Soomaaliya ay doondooneyso ayaa isagoo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ku sugan qeybo kamid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. 28-kii bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah bini-aadinimada. 3 maalmood kadib Janan ayaa doon ku tagay magaalada Kismaayo, isagoo kadibna diyaarad gaar ah ku tagay magaalada Nairobi. Waxaana maalmo kadib markii uu tagay Nairobi hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay Kenya ka codsatay in gacanta dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celiso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan.
Laba askari oo u dhashay wadanka Mareykanka ayaa lagu togtay weerar ka dhacay bariga dalka Afghanistan, kaas oo uu fuliyey nin hubeysan oo xirnaa dareyska ciidamada dowladda. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga militari ee ku yaala magaalada Herzad oo ka mid ah gobolka Nangarhar ee dalkaasi Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse waxaa loo maleynayaa inay ka dambeyso kooxda Taalibaan ee dalkaasi muddo dheer ka fulinaysa weeraro. Ciidamo gaaraya 13,000 oo askari ka socda Mareykanka ayaa weli ku sugan Afghanistan, kuwaasoo qeybka NATO, iyagoo tababar siinaya kuwa dowladda ee dalkaasi.